بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف على آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo socday kitaabkeenii Kitaabu Tawxiid lisheekh Moxamed bn Cabdilwahaab raximah ullah, ama Soomaalidu say u taqaano Fatxulmajiid. Fatxulmajiidkana waa sharaxiisa waayo. Baabu, waxaan soo gaarnay baabka lixaad, baabun min ashirki lubsu alxalqati waalkhaydi wa naxwihimaa lirafci albalaa'i ow dafcihi. Baabun ay haadaa baabun, waa baab oo min ashirki, waxyaalaha shirkigaa ka mid ah, Ilaahay in cibaadadiisa lala wadaajiyo ka mid ah, oo ama shirki asqar ah, mid yar, ama shirki akbara noqon karo. Baabun min ashirki waxaa ka mida lubsu lxalqati, xalqa in la labisto. Xalqada waa wax garangaraho gacanta la geliyo, waxyaalaha sida maaragtay jijimo camal, wax saas camal aho, ama lastiig, ama hadda waxyaalahan oo kuula kuulaha oo Masayga iyo ay sameeyaan oo calanka Kenya iyo ku sawiran iyo gacanta ay gagashadaan iyo xalqadu waa taas oo kale. Iyo walkhaydi, dun, iyo wanaxwimaa, wixii lamida oo xersiyaal iyo wax lamida. Maxaa loo gashanaa? Lirafci lbalaa, balaayo markaas jirta iyo dhibaato in maaragtay lagu qaado oo lagu kor yeelo, ma garatay? Ow dafcihi, mase intaysan imaaninba maaragtay iyo hor istaagto. Marka waxyaalahaas waxa loo samaysana waxa weeye gacantaa wax la gashanaa, waxbaa lagu xiranayaa. Maxay uga jeedaan? Ama qaaraasayaa baabuurka iyo waxbay ku xiranayaan, guryahay maaragtay albaabadiisay wax ku dhejisinayaan, wax uun xuruus camal ah oo xalqooyin camal ah. Maxayna uga jeedaan? Bele markaas jirta iyo cudur iyo balaayo inay isaga qaadaan oo inaga qaadaan bay ayay u jeedaan, mase intaysan imaaninba inay hor istaagto oo wiqaayo ahaanoo maaragtay intaysan imaanin. Marka waxyaalahaasuu baabaysan yahay. Iyo wa qowli llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi iyadoo mushrikiinta lala hadlayo: qul waxaa tidhahdaa afara'aytum, bal iiga warrama, maa tadcuuna, waxa aad caabudaysaan ama aada baryaysaan, min duunillahi, ilaah keyrkiisa. Min duunillaahi macnaa hayrullaahina waa lagu fasiri karaa, oo Ilaahay keyrkiisa aad baryaysaan, ama macallaah, Ilaahayna waa baryaysaan, iyagana waa baryaysaan, sida kuwa Allihi oolihi dhahayo. Bal ka warrama kuwaas, in araadaniy Allaahu, Ilaahay hadduu ila doono, bidurin, wax dhibaato ah, hal hunna, ma yihiin, kaashifaatu durihi, durkaas mid idfaydi kara oo dhibkaa hadduu Ilaahay dhib ila doono, Ilaahay keyrkiisa aada baryaysaan ama aada caabudaysaan, ama aslaam ha ahaato ama owliye ha ahaato ama ambiye ha ahaato ama malaa'ig ama jinni, qolo walba wix Ilaahay keyrkiisu ay caabudaan. Ow araadanii, ama se uu ila doono, biraxmati, naxariis hadduu ila doono, hal hunna, ma yihiin, mumsikaatu raxmatii, raxmadiis kuwa iga cesho kara? Ilaahay hadduu raxmo iisoo qadaro iyo caafimaad iyo khayr, ayagu ma igu hoos istaagi karaan? Dee maya waayo. Maadaama ay saas yihiin, dee maxaad u caabudaysaan? Haddii gooraale Qur'aanka sida manhajkiisa uu yahay, gaalada mase khalqiga oo dhan waxay ictiraafsan yihiin Ilaahay rabbinimadiisa, koonkan inuu maamulo isagoo uu leeyahay, dur iyo nacfi uu leeyahay, oo cid maaragtay awooddiisoo kale aysan jirin. Taas way og yihiin. Laakiin maxay samaynayaan? Shirki bay samaynayaanoo waxyaalo Ilaahay keyrkiisay ku tacalluqayaan oo ay leeyihiin ama waa noo shafeecayaan ama Ilaaha tasaruf iyo baawar siiyey ay koonkan ay ku tasarufaan, sida kuwa owtaadda iyo qowdka rumaysan oo adduunyadana loo dhiibay ku tasarufaanay leeyihin. Saasaan marka aan ugu dugaalaynaa.
Markii la yidhi maxaad u caabudaysaan, maxay ku leeyihiin? Waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Ilaahun bay xoogaa noo dhaweynayaan maahane wax kale u caabudayna ma arka. Ma waxay leeyihin haaulaa shufacaauna cindala, Ilaahay nooga ergeynayaan. Marka waxaa leeyahy waad caabudaysaan, haye, waad baryaysaan, waxbaad weydiisanaysaan. Hadduu Ilaahay dhib ila damco, dhibkaa Ilaahu keenay ma faydi karaan? May. Hadduusan naxariis ila damco oon dhaho idinka waxba ma tari kartaan, naxariistaa mayga hor istaagi karaan? Mayo. Hadda waayo maxaad Ilaahay keyrkii maxaad u baryaysaan ood u caabudaysaanoo? Qul waxaad tidhahdaa xasbiya Allah, aniga Ilaah baa igu filan, cid kale oo aan weydiisanayo inay wanaag iyo raxmad i siiso ma jiro, cid dur inay iga qaado oo kale oon weydiisanayo lama arkay, asagaa igu filan. Calayhi, isagaas korkiisa, falyatawakal mutawakiluuna, kuwa tala saarta ha tala saarteen, asagaa ku filan. Asagaa marka cibaadada iska leh, cibaadada iyo isticaanadaba asagaa iska leh. Maxalu shaahidkuna waxaa weeyaan nimankan mushrikiinta Ilaahay rabbinimadiisa way rumaysan yihiin inuu rabbiyo koonkan oo maamulo, laakiin maxay samaynayaan? Wasaa'iday sugayaan, ama asnaam ha ahaato ama jinni ha ahaato ama malaa'ig ama ooliyo ama xidigo ay leeyihiin waxbay ku tasarufayaan oo Ilaahay nooga ergeynayaan. Wasaa'idaasaa la diidaya. Wasaa'ida la ogolyaha keliya waxaa weeye ambiyada risaalada ay ku soo gaarsiinayaan qaado. Nabiga calayhi salam isagaa risaalada noo keenay, qaado oo rumeey oo ku camal fal. Laakiin cibaadada maxaa lagaa rabaa? Iska dhaaf weliya, xataa nabi ma sii marsiinaysa, malagna ma sii marsiinaysa, laa Jibriil walaa hayri walaa nabi. Ilaah baa toos u caabudaysa, Ilaah baa toos u baryaysa subxaana wa tacaala. Ambiyadu waxaa weeye Ilaahay bay risaalada ay kaaga keenayaan, laakiin ma dhahayaan annaga na soo caabudoo na soo mara. Ilaahay wuxuu dhahay maa kaana libasharin, uma sugnaan, an yu'tiya Allahu alkitaaba walxukma wanubuwata inuu siiyo, uma yaquula linnaasi, ku yidhahdo kunuu cibaadan li min duuni illah, aniga addoomma ii noqdo isoo bara oo maaragtay ma jirto. Nabi saas ma dhahaayo. Muxuu dhahaa nabi walbaba? Icbudullah, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayru. Mid la caabudo oo loo khuduuco oo durkiisa laga baqo, nacfigiisana la dalbo oon Alla ahayn ma jiro. Wa can Cimraan bni Xusaynin ana nabiya sal allahu calayh wasalama, nabigu, Cimraan bni Xusayn waa saxaabi weyn, Cimraan bni Xusayn ibnu Cubayd Abu Nujayd Alkhusaaci waa min culamaa'i saxaaba. Khaybar markii lagu duulay sanadkii toddobaad ayuu islaamay. Nin aad iyo wuxuuna ahaa maaragtay Basro markii dambe joogi jira, Cumar uu u diray, qaadina maanta ma arkaysa waa ka ahaa, culummadii saxaabada oo weyn buu ka mid ahaa. Nin karaamo badan buu ahaan jiro, malaa'igta xataa salaami jirtay. Markii dambe baabasiiroo qabay, baabasiirka intuu iska gubay ay salaantii ka go'day. Gubitaankii markuu iska dhaafay, salaantii malaa'igtii ugu soo noqotay, radia allahu canhu wa ardaahu. Marka waa ninkaas weyn oo 52kii hijriyada ayuu dhintay. Dagaalkii Cali iyo Mucaawiya dhex marana, radi allahu canhumaa, kama uusa qaybgelin oo dadkii dagaaladaas ka fogaaday ayuu maanta ma arkaysaa ka mid ahaa. Ana nabiya sal allahu calayh wasalama, nabigu ra'aa rajulan, ninbau arkay, fii yaddii xalqatun, xalqa ay ku sugan tahay, yacni bahal gacmo gashiba iska dheh, bahal gacanta la gashado oo min sufrin, nuxaas ka samaysan. Sufriga waa nuxaasta maaragtay. Faqaala wuxuu dhahay maa haadihi, maxay tahay? Qaala min alwaahina. Waahinadu waxay ka wadaan waa xidid maanta ma arkaysaa garabka iyo meelahaas oo maaragtay xoogaa qofka iyo gacanta iyo oo maaragtay xoogaa dikaamayo, xoogaa xanuunayo. Marka xididkaas jagjaglaynayo unbaan ka qaatiyo, macnaa wahni iyo dhibaato ayaan ka gashaday waaye, oo gacantiibaa ay xanuunaysaahoo xidid baa xoogaa maanta ma arkaysaa dikaamaya. Marka inaan Tabardarradaas iyo xanuunkaas inuu iga difaacaan u gashaday. Faqaala marka nebigu wuxuu dhahay: inzichahaa, siib, iska tuur, fa innahaa iyadu laa tasiiduka, ma kuu siyaadinayso, ilaa wahna, dacfi unbay kuu siyaadinaysaa. Fa innaka low midta, haddii aad dhimatid, wahiya calayka, ayadoo dushaada ah, ma aflaxta abadan, ma aflaxaysid. Rawaahu Axmedu bisanadin laa ba'sa bihi. Sanad xoogaa oo maaragtay aan aad u liidan ku wariyo, xoogaa dacfi baa ku jira, laakiin dacfigiisana markaas aad uma sii badno, laakiin macnuhu waa saxiix waaye. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa baalkaa gacmogashigaa watay wuxuu u watay xanuuna iga difaacay buu yidhi. Muxuu aaminay? Bahashaas inay xanuunka ay difaacayso. Marka nabigu wuxuu dhaha calayhi salaam: iska siib, dhib unbay kuu keenaya. Limaada? Dee ayadoo ku tacalluqaya, ayada hadduu ku tacalluqana marka dee Ilaahay buu subxaana wa tacaala qadarkiisii iyo awooddiisii ayuu meesha ka saaray. Shirkigu marka halkaasuu ka imaanaya. Culimmada marka waxay yidhahdaa baabkan si loo fahmo saddex umuurood waa laga maarmaan. Markaad horta wax isku daaweynaysid oo dhibaato aad iska maaragtay rabto inaad iska riixdid ama nacfi aad soo tiidajid, laasim sacyi iyo asbaabaad la imaanaysaa ood nacfina ku soo jiidatid, sida markaad shaqaysanayso, markaad isdaaweynayso, marka dariiq iyo asbaab ayaad la imaanaysaa. Waxaa shardi baa la yidhi horta marka hore asbaabtaasi inay tahay asbaab sharcigu oo idmo, asbaab sharciga ay tahay ood isku daaweynaysa, mise asbaab sharcigu yuusaba caddaynin laakiin tajrubada lagu ogaaday inay wax tarto, sida qofka marka daawooyin la raadinaayo, hergabkaan, cudurkaan haddii la tallaalaayo, waxay qaadayaan wax la yidhaahdo maaragtay tajruba cilmiya, experiment ay qaadayaan. Hadha waxay ogaanayaan waxaan inay cudurkan u fiican yihiin. Taa marka maxaa lagu ogaday? Waa tajrubo. Asbaabta sharcigana waa waxyaalaha in la istufo oo sharcigu idmay oo kale, sida nimankii saxaabada radiallahu canhu ninkii la qaninay markay faatixada ku akhriyeen, sabab la isku daaweeyo oo sharci ah waaye, nabiga idmay calayhi salaatu wasalaam, shaarica idmay. Wixii tajrubo lagu gaaro oo inta la ogaado maaragtay waxaan dirsuumadaana ku jirta, waxaan sababaayo, waxaana marka daawo ka ah oo sabab daawa oo maadi ahna oo tajrubo lagu ogaado, sharciguna uusa xarimin oo kale, sida khamro in isugu daaweeyo sharciga xarimay. Taas horta waxa weeye labadaas sababood ee ama sharci ah ama shay tajrubo lagu ogaado qadari aho inuu waxtaro la og yahay, labadaasaad horta ayaad isku daaweyn kartaa. Waa midtaas. Midda kalena waa inaad ogaato waxaan sababtaa waxay wax ku tarayaan waa qadarka Alle subxaana wa tacaala. Ayaga keligood wax ma iska tari karaan. Daawadan cudurkan haddii lagu daaweeyo, waxa weeye oy cudurkan ku daawoodo, Ilaah baa subxaana wa tacaala u qadaray oo ku daaweeye maahane, ayada iskeed waxba uma daaweyn karto, soo maaha? Tan saddexaad ogaana, waxaa dhici karta adoo asbaabtii la yimid, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala si qudradiisa loo ogaado in asbaabta uu meesha ka saari karo. Matalan Nabi Ibraahim dabaa lagu gubay, dabkii waa gubi waay, dab wax waa gubaa, soo maaha? Laakiin Ilaah baa dabkii ka damiyey. Wuxuu dhahay: qulnaa yaa naaru kuni eesh bardan wasalaam. Ilmaha waxay ka dhashaan aabbiyo hooyo, soo maaha? Ciise aabba la'aanuu dhashay. Marka asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala ma ku xukunno oo asbaabta iyadoon jirin oo Ilaahay oo wixii uu samayn kara, mase asbaabtii oo jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo wixii oo baabi'i kara. Oo matala hadda waxaa dhacaysa laba qof oo iska cudur qabta, ayuu dhakhtarku isla daawow siinaya, mid waa ku daawo, midna inuu ku dhintaa dhici karta. Hadda dhaqaatiirta markii operation ay samaynayaan, Ma ku dhahayaan 100% waa ka kacay, waxay ku leeyihin 50-50. Sababtu waa maxay? Dadkaan isku mid ahayn. Wax yaroo laga yaabo inuu dadka badankiisa ay ka kacaan, qofaa u dhiban kara oo qadarkii Ilaahay saacaddii baa ku dhici karta qofkii cirbadda suuxitaanka oo lagu duro uusaba ka soo kacayninba. Daas waa dhaqaatiirta u leeyihiin ayaa ma ka kaca 50-50, 50-60, saasay ku leeyihiin. Madmuun maa macnaha iyaga dee kuwa gaaladaa kale qadar ma yaqaanin, laakiin tajaarubay arkayaan waxaan ay wax ku daaweeyaan ama qalliinkan dadna inay ka kacaan in badan inna aysan ka kicin. Maybe kuwa oon ka kicin inaad ka mid noqon doonta lama yaqaano. Macnaha marka waxaa waaye wixii marka aan sabab sharciya ahayn, sabab tajrubiyana aan ahayn, haddaad nacfi aad ka doontid markaas waa khuraafaad iyo shirki. Baalkan gacantan lagu xiranaayo oo xalqadan gacantan lagu xiranaayo sida jijimada ah ama in hadda wax lagu daaweeyo sharcina ma ku soo aroorin, tajrubo rasmiyana laguma ogaaninoo experiment inta la qaaday waxay daaweynay lama dhihin. Dadkiina maxay ictiqaadinayaan? Bahashaas haddaad xirato ilay kaa difaacay, kanay kaa difaacay, kanay kaa difaacay, soomaa. Marka waxaa la leeyahay sabab sharciyana ma aha, mid qadar ah oo maanta ma arkaysa tajrubo iyo experiment iyo lagu ogaadana ma aha. Marka khuraafaadaad marka aad ku tacalluqday iyo Ilaahay keyrkiis, marka waxaa lagu leeyahay baabkaas ka har, haddii kale marka waa shirki waayo. Shirkigaa laba kala noqonaya hadba qofku sida uu yahay. Hadduu ictiqaadsan yahay bahashaan oo meeshaan ku xirtay inay iyada wax daaweynayso. Hadda anuu hadda makhaayadda shaah ka soo cabaya aan niman odayaalan sheekaysanano Afrikadaashiyo soo maray oo kale. Nin Suudaanihan arko uu yidhi maarta Darfoor iyo meelahaas inta xirsi ugu xiran halka xagga meelba xirsi, qoriga xataa ugu xiran yahay, qoriga wataa. Waxaan idhi uu yidhi maxaa kan kugu tara? Wuxuu yidhi kan hadduu xinay xabadda xataa ma ikarayso oo kale, soo maa. Marka culimmadu waxay ka hadlayaan wax jira waayo. Hadduu ictiqaadsan yahay bahashaan iskeed inay balada u reebayso ama nacfi u keenayso, hada shirki akbar waayo, ilaa Ilaah keyrkiis ayuu maaragtay dur iyo nacfi uu aaminay. Laakiin hadduu u hayso bahashaani inay sabab ay tahay oo wax u keenayso, laakiin iyadu aysan waxba keeninoo Ilaahay uu ku daaweynayo, laakiin sharciguna uusan idmin, tajrubana markaas waxaas aan lagu ogaanin, taa marka waa shirki asqara. Sababto wuxuu haystaa waxaan inay yihiin waa sabab, sababtii marka waa sabab qaldan, sabab sharciyana ma aha. Marka nabigu muxuu leeyahay calayhi salaam, ninkan bahasha u xiran tahay garangarta iyo xalqada ay u xiran tahay iska siib, haddaad ku dhimato ma aaminaysid, ma aflaxaysid oo ma liibaanaysid. Limaada? Bahashaanuu aaminsan yahay inay wax u tarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisii iyo tawakulkiisii iyo meesha uu ka saaray shaygaanuu ku tacalluqsan yahay. Marka shayga haddaad marka ugu tacalluqdo inuu balaayo kaa dafcinayo ama dur kuu keenayana, nooc cibaada iyo khuduuc iyo weynayn ayaad u samaynaysaa, markaa shirki ayay noqonaysaa. Marka saan sheegnay, hadduu ictiqaadsan inay iskeed inay balaayada u reebi karto mise nacfiga u keeni karto, waa shirki akbar. Hadduu leeyahay waxaan waa sababna, laakiin sababtii sharciga ma idmin, waa shirki asqar oo markaa diinta ugama baxayo. Can Cimraan bni Xusayni radi allahu canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajulan ninbau arkay, ninkaasoo fii yadihi gacantiisa xalqatun ay maanta ma arkaysaa bahal oo wareega oo sida jijinta ay gacantiisa ku xiran tahay, oo min sufrin nuxaas ka samaysan, wax oo maaragtay birta camal ah oo nuxaastan oo maaragtay loonkoodu asfar yahay. Faqaala wuxuu dhahay maa haadii, maxay tahay? Macnaa inkaar uu nabigu inkirayo wey. Qaala wuxuu dhahay min alwaahinati, cudurkaas maaragtay aniga dhan i daciifinayo, gacanta xididkaa gacanta dhan iila xanuunayso maaragtay dikaamayo ayaan ka wataa oo ay daawo u tahay, saasoo ka wadaa. Faqaala insixaa, iska siibuu dhahay, sababtoo ah daawo sharcigu idmana ma ahan, mid tajrubo lagu ogaaday Oo si tajriibiya wax u taraysa oo maadi ana maaha. Fa innahaa iyadu laa tasiiduka, kuuma kordhinayso, ilaa wahna, dacfay kuu kordhinaysaa. Limaada? Waxaas khusacbalaadka ayuu ku tacalluqayaa. Ilaahay ou tala saaran lahaa oo nacfiga ou ka dalbi lahaa, durkana ou ka magangeli lahaa ayuu ku iloobayaa. Dee Ilaahay kayrkiisa haddii aad ku dhegtana, dee waa nin, maxay dhihi jira, nindaad qaadi xumbo cuska, nin xumbo cuskaday baa tahay. Marka meel cidlaa baad haysataa. Marka fa innaka low mita, haddii aad dhimati, wahiya calayka, iyadoo dushaada oo ku xiran, ma aflaxta abadan, ma aflaxaysa, sababtoo ah adoo Ilaahay kayrkiis maanta ma arkaysaa ee awood bidaya oo tasaruf bidaya oo tala saaranaya oo khuduuc iyo weynayn iyo maanta ma arkaysaa u gudbinayo iyo nooc cibaado ayaad ku dhimanaysaa. Rawaahu Axmed ayaa wariyey bisanadi laa ba'sa bihi. Walaahu Axmed waxaa u sugnaaday can Cuqbata bni Caamir, Cuqbata bni Caamir bni Ciisa Maalik Aljuhani, waa saxaabi ah. Safiin dagaalkii dhinaca Mucaawiye ayuu joogay. Misrna markii la furanayana Camar bn Caas iyo raggaas ayuu la joogay. Masarna marka waalibuu ka noqday. Nin shujaaca oo faqiiha oo shaacira oo qaari ah ee weliba dadka toogta badan ayuu maanta ma arkaysaa ka mid ahaa, oo nin aad iyo aad ayuu maanta ma arkaysaa saxaabi weyn oo jaliila ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi marfuucan, isagoo nabiga u kor yeelay: man callaqa tamiimatan, tamiimo ninkii xirta, falaa atama allaahu lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma taam yeelo muraadka uu rabo. Waman tacallaqa wadacatan, wadaca ninkii xirta, oo wadacadu waxa weeye waa wax iyaduna tamiimada ka midaho oo leeyahay balaayadaa kaa tegaysa, ku dhaafaysa, falaa wadaca allaahu lahu, Ilaahay khayr ugama tago oo khayr uma sii daayo. Marka xadiidkuna asaguna xoogaa dacfi baa ku jira laakiin macnahu waa saxiix waaye. Riwaayo kalena wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu salaam: man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka, shirki buu la yimid. Tamiimada waa waxaan xuruusta annaka aan dhahno waayo. Soomaalidu xirsi ay dhahaan bisiin, laakiin xirzi ayay ka timidoo xirzi asalka waxa ku ilaalinayo waayo. Marka sariqada laga hadlaayo fiqhiga, waa ta la yidhaahdo qofka gacanta marka laga goynaayo waxa uu qaatay an yakuuna fii xirzi milihi, waxaas waxaa lamida meesha lagu ilaaliyo waa inay taalo. Lacag hadday qaano iyo kaasafoorto iyo meel lagu ilaaliyo ku jirto, qofka haddii uu xado gacanta waa la goynaya, sababtoo ah meeshii lacagta lagu ilaali jiro ka qaada. Marka shaygaas meesha lagu ilaaliyo wixii lamida waxaa la xirzi al dhahaa. Marka xirzi maxay ugu dhaheen? Baalahan xuruusta tamiimada macnaha wuu ku ilaalina. Soomaalida marka annaga afkeenna za kuma jirto, soo maaha? Xirsi aan dhahnay. Marka zadii maxaan u bedelna? Siin, sababtoo ah annaga luuqadeenna za kuma jirto. Marka xirsigu halkaas waa xirzi ayuu ka yimid. Tamiimana waxaa loo yidhi liannahum kamaa yazcumuuna tutimu lahu muraadahu, muraadkiisa ayay u taam yeelaysaa. Marka qofkii tamiimadaas uu leeyahay waxbay ii taam yeelay xirta, nabigu waa habaar, wuxuu dhahay Ilaahay uma taam yeelo. Tacallaqa wadaca, wadacadunusna waxaa weeye waa waxyaalaha maaragtay badda ka soo baxa, oo sida maanta ma arkaysaa bahladan badda ku jiro markii ay dhintaan qobkooda kaleeto xoogaa qurquruxda badan oo meelaha lagu qurqurxiyo ee hadhow kuul lagu tixo ee dadku ay maaragta ay xiranayaan. Bahla waxaa jira badda ku jira, marka qob ay leeyihiin, markay dhintaan qobkiyaa marka dhaldhalaalaya qurux badanoo qaarkoodna waaba qaali, midabo qurqurxoon ay leeyihiin. Waxaas intay marka ay kuul ku xiraan ay xiranayaan, dul inta ku xiraan, markaas waxay leeyihiin wadaco waayo balaayadaa iga tegaysa. Marka wuxuu dhahay balaayadu maba ka tagtaba, allaha u daayo. Maxaa loogu habaarayaa?
Wuxuu ictiqaadsan yahay waxaana inay wax ka difaacayaan. Xirsiga waa noo imaan doontaaye, laba unbay mid tahay. Xirsigan waxa lagu qoray inay qur-aan ay yihiin, taas khilaafaa ku jira, laakiin sida raajixa inaysan bannaanayn waayo. Haddii waxa lagu qoraa magac shayaadiin ay yihiinna, dee waaba shirki waayo. Badanaana xataa kuwa Soomaalida qaarkood waxyaalaha ay qoraan magacyaal shayaadiin ay qoraan. Bal waxaa la sheegay mid yahuudiya oo London jooga inta la sheekaystay oo waxuu dhacay, xersiyaalka waxaad ku qorataan luuqadeena waayo u dhahay, waaba naqaan mar luuqadeena xaggeedu ku aragnay xersi keeroo dhaha adinka waaba la keenay, waaba akhriyaba fartiisii waayo. Waa wax balaayo iyo maaragtay shayaadiinta iyo waxaan ay kuwaan jibirada irdhaha iyo waxyaala ay qorqoraan iyo waxyaalahaasoo kale. Marka shayaadiinta oo magacyaalkooda iyo waxyaalahaas ayay marka ay qoraan. Haddii marka shirkiyaadkaas ay tahay, waaba kufri. Haddii ay qur'aan iyo wax ku qoran tahana, ayadana culimmadu waa isku khilaafeen, laakiin sida raajixa inaysan bannaanayno mafaasidaa ka ratib mayso. Dee waxaa dhici karta musqushii inuu la galo, inuu ku seexdo, inuu meelo xun la galo. Midda kale, haddii xirsigoo dhan la joojiyo, midkii shirki u xiran yahay iyo midkii wax kale u xiran yihiinba iska dhaafa la dhihi karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo kii qur-aanka ha la sii daayo, ma kala taqaanid kan mijiniya u xiran mise qur-aana u xiran. Laakiin haddii la wada joojiyo, baabkao dhana marka xirmaayo. Walow waxaa u sugnaaday can Cuqbata bni Caamir marfuucan: man tacallaqa tamiimatan, tamiimo qofkii xirta, falaa atama Allahu lahu, uga taam yeelo. Waman tacallaqa, qofkii xirta, wadaacatan, bahashaa kuusha ah oo uu leeyahay waxbay kaa difaacay, falaa wadaca Allaahu lahu, Ilaahay maaragtay nabad iyo salaamo Ilaahay subxaana wa tacaala ugama tago. Wa fii riwaayatin: man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka, shirki uu sameeyey. Ciladu marka way kala qaadaan. Waxaan uu xirtay oo xirsiga ah, hadduu u haysto xataa qur-aan baa ku qoray inay sabab ay tahay, waa shirki asqar. Laakiin hadduu u haysto ayada inay difaacayso, sida hadda ninkii Suudaaniga oo yarka Soomaaliga oo weydiiyey oo yidhi baashaan intaan exra xabadaba ima karto dha, xabadaba ima karto. Markaasoo kale marka waa shirki weyn waayo. Waliabi Xaatim waxaa u sugnaaday can Xudayfata annahu ra'aa rajulan, nin buu arkay, fii yadihi, gacantiisa, khaydun, dun ay ku xihan tahay oo sidii xalqa camal ah, wareeg camal ah, min alxumma. Muxuu ka xirtay? Qandho mase bahal maanta ma ah oo ayuu ka xirtay. Faqadacahu, wuu gooyey. Wa talaa qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisuu akhriyey: wamaa yu'minu, ma rumeeyo, akharuhum billaahi, Ilaahay ma rumeeyaan, ilaa walxaal hum mushrikuun, ayagoo shirki la imaanaya ma ahan. Xudayfa wuxuu arkay nin gacanta ay xalqo ugu xiran tahay oo le maaragtay xumada iyo maanta ma arkaysaa dhibaatada ayay iga difaacay, ama sunta ama qandhada iga difaacay, waaba ka jaraba. Markaasuu yidhi waxaan waaba shirkiyo aayaddu akhriyey, wamaa yu'minu akharuhum billahi almushrikuun. Macnaha waxaa weeye dadka in badan Ilaahay jiritaankiisii rumaysan yihiin, xataa mushrikiinta, laakiin haddana shirkigay samaynayaan. Walain saaltum layaquuluuna Allah, haddana shirkigay la imaanaya. Marka de ninkan laa ilaha illah waa dhahay, Ilaahay rasuulkiisa waa rumaysan yahay, Ilaahay koonkaa inuu ku tasarufo rumaysan yahay, haddana mahashan muxuu u rumaysnaa oo u xirtay? Inay wax ka difaacayso. Marka Xudayfa wuxuu ku tilmaamay inay shirki tahay. Dee haddii ay u rumaysan yihiin waxaana sabab inay yihiin, waa shirki asqara. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan aayaadka ku soo arooray shirkiga akbarka ah in loo soo daliisho karo shirkiga asqarkaa, sababtoo ah shirkiga asqarkaa haddaad sii wadid hadhow shirkiga akbarkaa kuu geynaya. Culimmaduna waxay shirkiga asqarkaa macaasida kabaa'irta sida zinada iyo sariqada waaba ka sii weyn. Dadku hadda way iska sahlanayaan, soo maa?
Laakiin shirkiga asqarkaa macaasida kabaa'irka wuu ka sii weyn, sababtoo ah dee kan ictiqaadka u dhaawacaya. Qofkaa markuu dembiga galo inuu qaldan yahay waa is ogyahay, kanse inuu saxsan yahay isu haystaa. Saasoo culammadu ay yidhahaan dadka ahlulbidacda ah inay dadka ahlumacaasida ay ka dhib badan yihiin. Limaada? Kan ahlumacsiyada waxaa dhici karta in oo maanta ma arkaysaa qaladkiisa inuu ka soo laabto, laakiin kan qaladkiisa kusii fooraraa. Waliabi Xaatim can Xudayfata waxaa u sugnaaday annahu ra'aa rajulan fii yadihi khaydun min alxumaa, in maaragtay uu ku arkay bahal garangar ah oo xalqadaho gacantiisa oo qanno uu ka xirtay, faqadaca wuu ka gooyey. Markaasuu wuxuu uu aayaddaas akhriyo isagoo muujinaya waxaas inay shirki yihiino. Watalaa wuxuu akhriyey qowlu tacaala uu yidhi: wamaa yu'minu ma rumeeyaan aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuuna, ayagoo maanta mushrikiina. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa waxyaalahaas xalqooyinka iyo tamaa'imta iyo waxyaalahaas in maanta ma arkaysaa la xirto inay aad iyo aad loo adkeeyo, sababtoo ah waxyaalahaas oo kale maanta ma arkaysaa dariica ila shirk iyo aayaadka shirkiga weyn kusoo aroorayna in shirkiga asqarkaa ayadana maaragtay loo soo deliisho karo, sababtoo shirkiga asqarkaa muxuu noqon karaa wasiila iyo wax maanta ma arkaysa lagu gaaro ila shirki alakbar ayuu noqon karaa. Baabu maa jaa fi ruqa watamaa'im, waxa uu baab yahay waxyaalihii ku yimid tufta iyo maanta ma arkaysaa tamaa'imta, xuruusta. Tamiima waxaa laga keenay liannahum kamaa yactaqiduuna tutimu lahu alamr, qofka xiranaayo inay amarkiisa iyo muraadkiisa u dhammaystirayso, saasay markay u haystaan. Baabkii hore wuxuu yidhi baabu min ashirki lubsulxalqati uu yidhi, laakiin tan muxuu dhahay maa jaa. Sababta waxaa noo imaan doonta ruqyada haddii ay ruqyo sharciya ay tahay oo qur'aan la isku tufo ama kalaamka sunnada iyo axaadiid iyo dikriga alle, mase xataa qofka Allah ku caafiye, Allah ku caafiye hadal la fahmayo aad ku tufto, aadna ictiqaadiso ilaah unbaa wax caafiyey, inaysan ruqyadan wax caafinaynin. Soo maa waxaad ku tufeena wax sixir sixira iyo magacyaal jinni iyo jaljaluud iyo wax daran ay adeegsadaan kuwaan maaragtay shayaadiinta. Kitaab jaljaluud la yidhaahdo asaga dhanba gadaal gadaal loo aqriyo, jinni iyo balaayo iyo waxaasay adeegsadaan oo qashin ah, kaasoo kale aysan ahayn. Markaa ruqyada iyada waa bannaan tahay. Tamiimadana waa noo imaan doontaa haddii waxa lagu qorayo xirsigan qur-aan iyo waxaas uu yahay. Culimmada badankooda waa ay diideen, qaarna waa oggolaadeen, laakiin alxaqu maca man manac, culimmada diiday ayaa xaqa la socda, saasuu marka uu ka wadaa. Marka saa darteed min ashirki ma uusan dhihin, maadaama khilaafna uu ku jiro, qaarna uu bannaan yahay, qaarna khilaaf uu ku jiro, marka xukunkii markaas dib ayuu u dhigay. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Abi Bashiir Alansaariy radi allahu canhu. Abu Bashiir Alansaariy waa Qays bnu Cabdillaahi, waa ninkaas Almaazini, waa ninkaas maanta ma arkaysaa saxaabiga. Ninkaasi annahu kaana maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayuu la socday fii bacdi asfaarihi, safaradiisa ka miduu nabiga la socday. Fa arsala rasuulan, rasuul ayuu diray, ninuu soo diray, wuxuu dhahay: allaa yabqayanna, inuusan ka tegin, fii raqabati baciirin qalaadatun, qalaadatun inaan looga tegin. Allaa yabqayanna, inuusan maanta uusan uga tegin, allaa yubqayanna, inaan lagu baaqi yeelin, ama allaa yabqayanna fii raqabati baciirin qalaadatan min watarin, wax qoorta lagu xiro xarig ah inuusan ka tegin, aw qalaadatan u dhahay, wax qoorta lagu xiro, ilaa qudacad, waa la goynaya. Macnaha waa maxay qalaadada? Wax qoorta lagu xiro sida xalqadii ee maanta ma arkaysaa meesha lagu xiri jiro waayo. Dee geelana maxay ugu xiraayaan? Yaa Ishaa laga celinaa iyo waxyaalahaas ugu xiraya, soo maaha? Marka in laga jaro oo laga gooyo oo si dadku aysan maanta, ma arkaysaa, waxyaalahaas aysan ugu tacalluqin ayaa loo xiro. Qalaadadu waa waxa qoorta lagu xiro, laakiin haddii qoorta loogu xiro oo kale in maanta, ma arkaysaa, hadigii xaramka loo wado ay kula tahay, laa tuxilu shacaa'ir Allah wala shahr wala alhadi wala alqalaa'ida, markaasoo kale way bannaan tahay. Laakiin marka la diidaa oo kale waxa weeye waa markii loogu xiro inay maaragtay isha laga ilaaliyo, taas oo kale. Wa fi saxiixi can Abi Bashiir Alansaari radi allahu canhu annahu kaana maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam fii bacdi asfaarihi, fa arsala rasuulan ayuu diray allaa yubqiyanna, inaan lagu baaqi yoolin, fii raqabati baciirin qalaadatun, wax qoorta lagu xiro, min watar. Watarka waa xariga qaansada lagu xiro, boqonka ah la yidhaahdo, aw qalaadatun inaan looga tegin ilaa qudacat, waa la goynaya. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu qaala samictu rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu dhahaya: ina aruqaa, ruqyada, tufka iyo watamaa'ima, xuruusa iyo watawlata, madiidadu, shirkun, waa shirki waayo. Marka xadiidkuna waa saxiix waayo. Ruqadu waa midda shirkiga ahi, waa midda waxyaalaha jinniga iyo magacyaalka shayaadiinta lagu tufaayo waayo, oo galam galam iyo hub hub iyo wax daran ay ku tufaan oo shayaadiin ah oo jinni ay taxdiirinayaan, sida waxa mingiska iyo maaragtay kuwaa waxay qaadayaan sa'alnaaka yaa rabba ursuqnaa min kulli jaan iyo wax saasay ku heesaan iyo ashcaar ay ku qaadaan, jinnigaasay ku shaqaystaan. Marka markaa saasoo tahay waa shirki. Tamiimadana haddii ay qur'aan ay ku yaallana khilaafaa ku jira, haddayse qur'aan ahaynoo iyagana wax jinni ay tahay, ayada dee waaba shirki waayo. Towladuna waxa weeye waa waxa Soomaalidu madiide ay yidhaahdaano, naagta ay u tegaysaa mid saaxira uu nin jeclaysiinayo, mase ha isqabeen mase guur ha iska rabeen. Maalan gabaraa ku diidanaya, Soomaalida xataa waa ay yaqaaniino, wallaahi maaragtay wadaadkaasaan u tega madiidayna. Marka waxaa ku tusaya wadaadadii hore qaarkood inay sixirka ay baran jireen. Midaa qiso ka sheekeynayay, midaa intuu u yimid oo waxau dhahay maaragtay madiido iyo akri buu dhahay. Madiidadii maroo wata ma aqaan, mase wixii madiidadii oo ugu akriyey oo dameer mase wax mau ku dhufta mase oo saaray, dameerkii le ka daba carroodha bega laga reebi. Asiga waxuu raba gabadh inuu ku sexroo rabay, laakiin wixii dameerkii mase sixigii ku dhaceen, wixii baaba xayawaankiiaba laga reebi waayo. Marka dee waa sixir waayo. Dee qofkan waxa weeye waxaan maba rababa, laakiin waxaa laga caqligiisiyaa lagu ciyaaraya, marka waa la sixrayaa. Marka waa waxaas oo kale waa. Nacam. Shiikhaa noo fasiro wuxuu yidhi: watamaa'imu shayun yucallaqu cala alawlaad, carruurta wax loo xiro waayo, dadka waaweyna waa xirtaan saan aragno. Yattaquuna bihi alcayna, isha looga ilaalinaya. Laakiin idaa kaana almucallaqu min alqur'aani hadduu yahay faqad rakhasa bihi fiihi bacdu salaf ayaa ruseeyey, wa bacduhum lam yurakhas fiihi, qaarna ma ruqsaynino, wayajcaluhu min almanhiyi canhu, waxa la iska reebo uu ka dhigay. Minhum Ibnu Mascuud ayaa ka mida. Qowlkaasayna culimmadu ay raajaxaanoo inuu manhi uu yahay, soo maa? Sababtu waa maxay? Waxaa ka dhalanaysa qur-aanka in la ihaanaysto oo meel xun iyo meel walba fool xun la dhigo. Waxaa kaloo ka dhalanaya haddii la inkiri lahaa dadkan xuruusta u xiran tahay, midii shirkiga ku qornaa iyo midii qur-aanka inaan la kala aqoonayna, kii shirka cawla lacala inay qur-aantee naga dhaaf, dee xuruustii meel walba ay kala madaan oo shirkiga oo faafo. Laakiin haddii la gooyo, khalaas, kii xirsu xirayan waa laga goynayaa, sidii Xudayfaba maanta ma arkaysaa uga gooyey, marka waa laga goynayaa. Waruqa wahiya tusama alcazaa'imna waa la yidhaahdaa. Wakhasa minhaa addaliilu, daliilku wuxuu khasisay oo ka soo reebay maa khala shirki, wixii aan shirka uu ku jirin.
Nabigu wuxuu dhahay ruqooyinkiina io acriduu calaya ruqaakum, tuftiina ii keena, iisoo maxaa isku tuftaan ii keena. Markaasuu markay usoo bano waxaa laa ba'sa biruqaa maa lam yakun fiihi shirk, haddii wax shirkiga uusan ku jirin markaa tufta wax dhibaataa ma lahu dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqad rakhasa fiihi rasuululahi, wuxuu rasay min alcayni, isha haddii qofka la ilaysto in layskaga tufo, oo qofka wax ilaystay maradiisa meesha hoosguntiga inta loo dhaqo ayaa qofkan loogu qubaynaa. Iyo walxumati, qaniinyada bahlada sunta ah in la isaga tufo ogolaado. Marka tufta culimmadu waxay yidhahdaan waxa lagu tufaya haddii qur'aan iyo adkaar iyo wax la yaqaanaba, allow caafi, allow caafi, kuwaa ku tufi kartaa bis, soo maa waa bannaanta, laakiin bishardi inaa niyeysan tahay ilaah unbaa wax caafiya, iyada inaysan iskeeda aysan waxba u caafi karin, markaas way bannaan tahay. Weliba adiga haddii aad tufayso ama qof uu ku barto inuu kuway fiican tahay, laakiin sidii aan soo marnay inaad adiga tufta aad dalbatid waxaa ka wanaagsan adigu inaad isku tuftid mise Ilaahay aad barisido. Kuwii 70,000 waxaa ka mid ahayd in la yidhi hum aladiina laa yastarquun, waa kuwaan tufta raadsanin. Laakiin adiguna waa isku tufi kartaa oo dhib ma lahan. Ciddii ayagu kuu garato kugu tuftana markaa adiga dhibaato lama aadan imaanin. Watawlatuna hiya shayun yasnacuunahu, waxay sameeyaan, yazcumuuna annahu yuxabibu almar'ata ilaa zawjiha, inuu haweenta ninkeeda jeclaysiinayo, waarajula ila imra'ati. Mase iyadoo kale waxay ku isticmaalaan qof uusaba guursan oo rabo inuu guursado diidan ayuu wadaad u tegaya, wax sixir u leeyahy madiidoo ku samaynayaa. Markaas qofkiiya marka daba ordaysa, dee hadhow markay sixirkan ka soo miirtana laadii ku qaruufay taas ilaa waxaanba qofka waxaa qof caqligiisa la gaday oo ahay, waxaan wax ay qanaaco u lahayd maaha. وعن عبد الله بن عكيم مرفوعا قال wuxuu leeyay: man tacallaqa shay-an, shay qofkii xirto uu isku dhejiyo, wakiila ilayhi, isagaa loo tala saartaa. Rawaahu Tirmidiy, Axmed watirmidiy. Macnaa shay haddaad intaad xirato shaygaas aw qalbigaagu ku tacalluqoo tiraad waxbuu kuu tarayaa, soo maaha? Ilaahay isagoo kuu tala saaranaya, macnaa Ilaaha garabkaa ka baxaya, waxaasaa laleeyahay ha kula boodboodo, intay ku geynayaan wixii Ilaahay haddii uu ka baxo wax shaydaan watay noqonayaan. Marka warawaa Axmedu can Ruwayfic radi allahu canhu qaala qaala lii rasuul llahi sala allahu alayh wasalam: yaa Ruwayficow dhah, lacala alxayaata taduulu bika, waxaa dhici karta cumri dheer inaad heshay. Wayna dhacda sidii nabiga uu sheegay noqotay. Fa akhbir innaasa, dadka maanta ma arkaysa waxaad u sheegtaa. Waxay Ruwayfic ibnu Thaabit ibnu Sakan Annajaari Alansaari Masar ayuu degay. Mucaawiya ayaa Daraabilis oo qarbiga ku taal, dhulkan Maqrib Alcarabi ku taal, ayuu madax maanta ugu dhigay. Marka wuxuu dhintay 56dii ayuu dhintay radi allahu canhu. Waa siduu nabigu sheegay, waa cumriyey. Lacala alxayaata sataduulu bika, inay kula dheeraato, macnaa cumri dheer Ilaahay inuu ku siiyo ayaa dhici karta. Fa akhbir innaasa, waxaad u sheegtaa ana man caqada lixyatahu, ninkii gerka tidca oo isku gungunta, aw taqallada witran, ama maaragtay xarig iyo boqon iyo xirta, waa sidii dee xirsi iyo camal, aw istanjaa birajiici daabatin, ama ku istanjooda digada xoolaha, aw cadmin, laf ku istanjooda, fa ina Muxamadan, Nabi Maxamed, barii'un minhu, inuu maanta ma arkaysaa beri uu ka yahay u sheego. Marka shayga haddii la yidhaahdo qofkaas waxaa sameeyey nabigaa maanta ma arkaysaa beri kaa, waxay ku tusin inuu kabiiro uu yahay mase shirki uu yahay ayay marka ay ku tusinaysaa. Kolay maxalushaahidkuna waxay uu taqallada witra, ilaa witrkan iyo xarigan iyo boqonadan iyo xalqaadkan maxaa loo xiranaa? Lidafci lbalaa, maaragtay, lirafci lbalaa oo dafcihi, balaayo inay kaa qaadaan mise ay maanta ma arkaysaa mid soo socota ay kaa dafciyaan, ma garata. Marka waxyaalahaas marka in layska jiro.
Digada xoolaha in lagu astajoodo iyo lafahana waxaa loo diiday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam jinniga markuu Qur-aanka ku akhriyay zaad weydiistay. Marka wuxuu dhahay laf walba oo magaca Ilaahay lagu xuso oo muslimiintu ay cunto, ayadoo hilib ka buuxaa helaysa. Digada xoolahana ayadoo caleenaho sidii cosab ah ayay dawaabtooda ayay cunaysaa. Waxay ku tusinay insaanka sidii loo sharfay, jinniga annaga hambadeenay cunaaya. Ilaahay markuu leey walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaa, nicmadaas waxaa la rabaa inaan ku shukrino ayaa loo baahanya. Marka maxaa la diidaya? Ilaahay keyrkiisa inaad ku tacalluqdid. Wa can Saciid bni Jubayr. Saciid bni Jubayr waa taabici, ardada Ibnu Cabaas ka mida, Ibnu Cumarna ka qaatay, caalim ahaa, ninkii Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay 95-tii hijradu markay ahayd. Qaala wuxuu dhahay man qadaca tamiimatan, man qadaca tamiimatan, Xirsi ninkii ka gooya, min insaani kaana ka cadli raqabatin, isagoo luqun xoreeyo la mid yahay. Limaada? Dee waxaan hadduu tamiimadan intuu ku tacalluqo oo inay nacfi u keeni karto ama balaayo ay ku tacalluqo, dee waa shirki. Waa shirkigana xagguu geynaa? Naaruu geynaa, soo maaha? Marka markaad waxaan intaad ka tuurtid ood ka xoraysid ood ka waalisid, waxaad lamid tahay adoo xoreeyey oo naartii maanta ka xoreeyey. Ilaa qof addoonnimo laga xoreeyey waxaa ka qiimo badan qof naar laga xoreeyey. Qofkii ku hanuuniye ee maxaa gaalnimo aad naar ku geli lahayd mise shirki aad naar ku geli lahayd, Ilaahay sabab oo aad uga nabad gasho kaaga dhigo, ama macaasi aad naar ku geli lahayd, dee qofku xoreeyey waa ka qiimo badan yahay. Marka halkaasuu ka wada. Halkaa waxaa ka fahmaysaa tawxiidka dadka qiimaha ou la lahaa iyo shirkiga khuduurada ou la lahaa, iyo dadkana say isaga raaxaysanayaan oo qasaa'idta isaga qaadaan oo ku xadreeyaan, wax baruur ku cunaya. Haye, baruur cunta maxaa ka dambeeya? Shirkigan aad ku dheeldheelaysid ood boqolka qasiido ood ku xadraynaysid, ya maxaa ka dambeeya? Sooma cadaabaa ka dambeeya haddaan laga toobad keenin. Marka waxaa la rabaa tawxiidka qiimihiisa inaan fahmno oo maaragtay waa kii dhihi jiray tawxiidka abtabacada goosasqayo shirkigu meel ka soo gelin, ya shirkiguusa meel ka soo gelin. Raggii lixdamaadkii iyo tawxiidka akhrisan jiray aad ugu xamaaso badnaayeen. Markuu qofku tawxiidka u fahmo, dadkoo dhan inuu fahamsiyo u jeclaan jiray, soo maaha? Dadka hadda laakiin buruuda iska asiibtayba, dadka salafka u nisbo sheeganaya xoogaa siba isaga qabow yihiin, soo maaha? Beryahan ahlu khuraafaadkii aba kacsanoo maaragtay nashaadkooda dafdaftooda loo adkaysanayo. Raggii tawxiidka xoogaa iska qaboweyn, waa iska hurdeen. Marka saxaabada si iyo taabiciinta say shirkiga khatartiisa u arkayana ku tusinaysaa. Man qadaca tamiimatan min insaanin kaana wuxuu ahaanay ka cadli raqabatin, isagoo luqun xoray ajarkiisa. Marka dadka tawxiidka in la gaarsiiyo, shirkiga laga xoreeyo waa. Laakiin haddii bilatii axsan, mushrik mushrik mushrigaa tahay in la yidhaahdo maaha. War waxaan dhibaa kaaga imaanaysaan iyo saan waaye, cilmiga la baro, taasaa loo baahanya. Rawaahu Wakiicun walow can Ibraahim kaanuu yakrahuuna tamaa'ima kullaha, way kahan jireen, min alqur'aani wagayri alqur'aani, qur'aan iyo kayrkiisaba way kahan jireenoo hadduu xataa gayr alqur'aan uu yahay dee waaba shirkiyaad. Qur'aanka hadduu yahana maxay maanta ma arkaysaa inay ihaano iyo dhibaato iyo waxyaalahaas inay maanta ma arkaysaa la geeyo, mase midii qur'aan iyo tii kale maanta ma arkaysaa la kala garan waayo ayay keenaysaa. Baabu man tabaraka bishajarin aw xajarin wanaxwihima, qofkii maaragtay geed ama dhagax iyo waxaas barakaysta muxuu xukunkiisa uu yahay? Waa noo imaan doontaa, ma garatay? Wixii sharciga uu noo idmay amaakinta in ama la dhawaafo sida Kacbadoo kale, mase loo jeesto sida Kacbada loogu jeesanayo, mase in la taabsadoo la istilaamo sida Xajarul Aswadka oo kale, waa la ogolyahay, soo maa? Laakiin Kacbadan waa inaa ictiqaadsan tahay Ilaah unbaa kugu addoonsaday ood ujeesiga ku caabudaysaa maahane, Kacbadan iyada waxba ma kuu tarayso, laakiin ujeesigan yaad ku caabuday? Ilaaha ku faray. Beydka markaad dawaafayso, beydkan hase waxba ma kuu qabanayo, Ilaaha ku faray oo kugu addoonsadood ku caabudaysa adiga, Ilaah wax kuu taraya subxaana wa tacaala. Xajarka markaa istilaamayso waa sunnadii nabigeena calayhi salaatu salaam uu sameeyey, maahane xajarkaana wax kuu taraya macnaheedu maaha. Cumar markuu xajarka istilaamso wuxuu dhihi jiray: "Wallaahi inii la aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac." Waxaa tahay dhagax aan waxna tarin waxna anfacaynin. Walowlaa annii ra'aytu rasuul lah sal yuqabiluka maa qabaltuk. Rasuulka un baan ku arkay isagoo ku dhunkoonayo, kuma dhunkoode. Shaygii sharciga uuna faro ictiqaadkaasaad ka qabtaa, Ilaahay baad ku caabudaysaa. Beytka dawaafkiisa, ujeesigiisa iyo xajarka taabashadiisa, laakiin ayaga inay wax kuu tarayaan oo ictiqaadsa mayo. Wixii kale oo barakaysa aan lagu dhihin oon sharcigu ku iidman, maya, maya, mayo, lama ogolo. Markaas waa kaas. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa: "Afa ra'aytum Laata", bal ka warrama, iyo walcuzaa, Cuze, iyo wamanaata athaalita alukhraa, manaatihii saddexaadoo liitay. Waa asnaam ay caabudi jireen ay barakaysan jireen, geedo iyo dad qubuurtood oo qolo walba sana ay laheed, oo Laato iyo reer Thaqiif iyo lahaa, Cuzaa iyo Quraysh iyaa lahaa, iyo Manaatana Ansaar iyo Aws iyo Khasraj ayaa iska lahaa. Bal kuwaas ka warrama. Markii laga soo hadlay nabiga calayhi salaatu salaam waxyiga uu haysto iyo Jibriil inuu u yimid, Ilaahay waxyigiisa inuu ku soo dejiyey, yani nabiga xaqaa'iqdaasuu ku taagan yahay. Jibriiloo soo arkay, masdaru talaqigiisuu yaqaano. Bal adinka maxaa haysaa? Sanam xuna dhoodhoobteen unbaad ag fadhidaan, maxay tarayaana la leeyahay? Alakum dakaru walahu lunhaa. Caqiidadiinuma waxaa waaye inaad tidhaahdaan annaga wiilashaan leena, Ilaahayna gabdhow leeyahay. Macnaa malaa'igtay waxay yidhaahdeen waa gabdho. Markaasaa waxaa la yidhi adinku wiilashay gabdhaha wiilashaa jeceshiin oo door bidaan oo gabadha waa ka faantaan. Haddana Ilaahay horta wiil owlaad maba lahanba, laakiin xataa haddaad owlaad u sugaysaan, kuwa aad necabtihiin maxaa ugu sogtiinaa layidhi adinku? Alakum dakru tilka idin qaswatid waa qayb qalloocan. Xataa shirkigiinaad cadaalad darro ku samayseynaa layidhi. In hiya ilaahyaalkaad caabudaysaan baana ilaa asmaanu magacyaal samaytumuhaa antum aad ku magacaawdeen iyo wa aabaa'akum, maa anzala Allahu bihaa min sultaani, Ilaahayna xujo uma soo dejin. Macnaa dhagaxan hadda dhaladaas waa dahab haddaad tiraa dahabba ku noqonay. Dhaladaasoo caaggaas xunkaa ayaa dahab u bixisay ama qofaad u bixiso, waa qof bini aadanaad tiri magacaaga aada magacaawday dahab ma ku noqona, qofsa ma ku noqona? Maya. Ee sanamkan waa ilaah aada u bixisay, ilaah ma ku noqona? Magacaan meel haysan waayaa la leeyahay. In yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna, mala waxa iyaga iska mala'waal iyo wamaa tahwa alanfusu, naftoodu waxay jeceshahay. Markay saas ay yeelayaan, walaqad jaa'ahum min rabbihim alhuda, hanuuna xagga rabbigii uga yimid mana rabaan. Marka iyagoo hanuunkii uga yimid ayay wax aan waxba ku toornayn ayay daba taagan yihiin. Sidoo kale dadka iyagoo muslimiin oo risaaladii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam haysto, Qur-aankii iyo sunnadii, waxyaalahan khusacbalaadka daba jooga, waxaa la leeyahay hanuunkii iyo hadigii wanaagsanaayo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo towxiidkii iyo hadigii saxaabada iyo taabiciintii iyo culummadii a'immadii iyo towxiidka iyo caqliga iyo fidrada ku dhisna haystaane, waay waxaan qashinka maxaa uga daba ordaysaa? Wa can Abi Waaqid Allaythiy waxaa laga wariyey, waa nin saxaabi ah oo Beder ka qayb galay, islaamkiisuna uu qadiim u ahaa, radia allahu canhu wa ardaahu. Marka wuxuuna dhintay sana 68 ayuu dhintay, isagoo 75 jira.
Qaala wuxuu dhahay: kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan la baxnay oon raacnay, ilaa Xunayn ayaan raacnay. Fiican haysana. Kharajnaa maca rasuulilah ilaa Xunayn ayaan u baxnay, wa naxnu xudathaau cahdin bikufrin, annagoo markaa gaalnimada ku cusub oo dadkii reer fatxu Maka ahaa oo muslimatulfatxi la dhihi jiray ayaa u badnaa. Walilmushrikiina, markaan soo baxnay ayaan waxaan soo marnay geed mushrikiintu ay barakaystaan. Walxaal lilmushrikiina usna sidratun, geed weyn oo gob ahoo yackufuuna cindaa ay ku nagaanayaan, ku ictikaafayaan, halkaasay laazimayaan. Ictikaaf waa cibaado, masaajidda sharcigu jiday, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, laakiin geedo in lagu ictikaafo mase qubuur maya. Waa kii yara Bashir Bacadle yaa masjid ka dheeraado mawlac ka hinraagay, mawlaca meel qabri ku yaallo yaa waxaasna shiicadaa laga keenay, sida Ibnu Tiin uu yidhi: yahjuruuna almasaajid wa yacmuruuna almashaahid. Masaajidka intay ka dheeraadaanay qabri dul taagan yihiin. Haddaad aragteen raggii nii xajiyey maska Madiina maqribkoo lagu jiro, halkaas iyo Baqiic iyo qubuurtay usii socdaan, qabri unbaa laga raacay ayaga. Marka uu leeyahay yaa masjid ka dheeraadayoo mawlac ka hinraagay, mawlacu waa daharada iyo waxyaalaha qubuurta meelaha ku yaallo, waa halkaasay markay ugu baxdaa iyaga shirkiyaadkaas, ilaa shaydaan iyo balaaya meeshu fadhiyo. Walilmushrikiina u sugnaatay sidratun yackufuuna cindaha, agtooday ku nagan yihiin. Wayanuuduuna biha aslixatahum, hubkoodana waa suranayaano tabaruk ay barasa hubka meesha haddii la suro barakaa soo raacaysa. Yuqaalu lahaa lina daatu anwaad, midii wax lagu xiranaayo oo maaragtay inta wax lagu xirto wixii lagu xiraba ay barakoobayo, waa kuwii qubuurta oo kale qoosha iyo ku xiran jiro wiilala ay dhalana iyo waxyaalahaas oo kale. Famararnaa bisidratin ayaan soo marnay, annaguna geed kalo ayaan soo marnay oo sidii geedkoodii asaguna geed u weyn ayaan soo marnay. Faqulnaa waxaan dhahay: yaa rasuulallah, ijcal lanaa noo yeel daata anwaadin, geed aan maanta wax ka lulanno oon seefaha iyo aan barakaysano oon ka lulanno, kamaa lahum daatu anwaad, iyaguba say geeday wax uga lushaan u barakaysan u leeyihiin. Horta dadka saas odhanaya ma ahan saxaabadii waaweynaa oo muhaajiriintii ansaartiiyo diinta iyo tawxiidka anqartay oo wax badan nabiga la joogay. Waa dadkii mar dhow soo islaamay oo xadiidu cahdin bikufrin, gaalnimada ku dhowaa oo nabiga wax badan aan la saaxiibin. Ha u malaynina inay saxaabadii waaweynaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan cashar martin iyo ansaartii waaweyneed oo intaa nabiga la joogoo la jihaaday ma ahane, waa dad cusub waayo ee dhaqankii maaragtay shirkiyaadku ay ka agdhow yihiin. Ayagana aad gaalowdeen kama lahayna, niyad wanaagay ka ahayd, wax fiicanay la noqotay. Waxaa dhici karta qofkii inuu waxa jaahil ku yahay. Faqulnaa waxaan dhahnay, famararnaa bisidratin, annagana geed gobaan soo marray. Faqulnaa: yaa rasuula Allaahi, ijcal lanaa noo yeel daata anwaadin, geed annaguna aan hubka ka laalaadsanno oon barakaysno noo sameeyo, kamaa lahum daatu anwaad, iyaguba mid ay hubka ka laalaadsan ay wax ku xirtaan ay leeyihiin. Faqaala rasuul lahi sal alla alay wuxuu allahu akbar, inaha sunan, waa duruqdii reer Bani Israa'iil ay qaadeen waayo uu nabigu uga digaayo. Qultum waxaad tidhahdeen: waladii nafsii biyadihi kamaa qaalat banuu Israa'iila limuuse, say u yidhaahdeen markii Fircoon laga nabadgeliyey, wa jaa'uu calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, dad asnaamtooda isaa ugu dul fooraro ma garan ay u yimaadeen. Qaaluu: yaa Muuse, jcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo sameey alla sida kuwan ilaahay u. Qaala: inakum qowmun tajhaluun, dad jaahiliinaatiino, ina haaulaa'i mutabbaru maa hum fiih, waxay ku sugan yihiin waa halaag iyo baatil waayo dhahay. Marka nabigu wuxuu dhahay waa tii oo kale, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalisay yidhaahdeen, inakum qowmun tajhaluun, hadalkiioo kalaa tiraahde, anna sidiioo kale idinkugu jawaabaya ee waxaan ka fogaada waa shirki.
Awalan, farqiga u dhaxeeya horta hadalkan dadka saxaabadahu yidhi waxaa weeye waa dadkii xadiisu cahdin bilkufri ah, maan saxaabadii waaweynaa. Midda kale, noo samee yidhaahdeen sidii Banu Israa'iil iyagu dibigii ma aysan caabuduna, lagama kari waayo, washribu fii quluubihim alcijl. Markii laga joojiyana waa ay ka joogsadeen. Laakiin nabigu wuu uga digo, wuxuu yidhi waxyaalahaasoo kale waa wax dhici kara oo inaad duruqdii reer Banu Israa'iil aad raacdaan waa dhici karaa, wax dhici karee, marka ha laga digtoonaado. Latarkabunna, waad koraysaan, sanana man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyay dariiqdoodii oo Yahuud iyo Nasaaro ahaa iyo shirkiyaadkoodii. Waxaan khusacbalaadka iyo khuraafaadkana gebigooda halkaasay ka yimaadaan. Xataa Soomaaliya waxaa la sheegaa markay yimaadeen dadkii joogay oo culammada dad fuqahaa ay ahaayeen oo fiqiga Shaaficiga si fiican u yaqaana, waxyaalaha qaarkoodna waa diideen. Nimankan oo dariiqooyinka keenay ayaga intay qaadeenoo Baqdaad iyo geeyeen oo qasiidooyin iyo xatro ay soo mareen ay dadkii ay ku waaleen. Waxayna rabeen dadka isticmaarkooda inay maanta ma arkaysa uga jeediyaan, taasay marka rabeen. Marka had iyo goor alla waxyaalaha inxiraafaadka ah oo dhanba gaaladaa ka dambeeya, soo maa? Sababto waxay rabaan inay islaamka ay wiiqaan ayay rabaan. Maxalushaahidku waa maxay? Wax aan sharcigu uusan barako uusan idmin inaan la barakaysan karin. Maalan, ashkhaasta la barakaysanayo waxaa laga soo istatnoodaa rususha nabigeena calayhi salaatu salaam, saxaabada tintiisa, candhuuftiisa, dhididkiisa, maanta alaabtii uu ku dhaqmi jiray, dharkiisa way barakaysan jireen, waa mashruuc waa soo maaha? Oo Sulxulxudaybiya waa kii yidhi maaragtay ninkii Suhayl ibnu Camar waa kii yidhi haddii ama uu candhuufo ama uu weysaysto waa la kala dafaya. Dad badanna intay nabiga timihiisa intay kaydsadaan iyo waxyaalahaas ayay maaragtay waqti dambe ayay haysteen. Wixii ka soo hora ummadda qof daatadiisa la barakaysanayo malan. Ummaddan waxaa ugu fadli badnaa bacda nabiy sal allahu alayh wasalam Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, wax ka fadli badnaa ma jirin ummadda bacda nabiy. Haddana salafkii, saxaabadii iyo taabiciintii lagama soo guurin inay cid nabiga ka dambaysay aahaartiisa iyo daatadiisa ay barakaysteen. Marka waxa weeye baabkaani waxaa weeye waa tawqiifi, sharcigu meeshuu joogsadaan joogsanaynaa. Haddaad adigu aad waa culamo badana waxaa ku badan markay meelahaas oo nabiga imaan fiihi tabarug biaathaari saalixiin ay ragga qaarkood culummada ay idlaaqaan, laakiin qowlkaas waa laga raajixsan yahayo aathaarta la barakaysana waa midda nabiga calayhi salaatu salaam. Meelaha kalena amaakinta fadliga leh oo sharciga uu soo arooray, Kacbada waa loo xajinaa, xajarka waa la istilaamaa, waa loo jeesanaya. Waxaadna ictiqaadsan tahay arrintan Ilaahay inaad ku caabudisee, beydkan adiga waxba ku tari maayo, xajarkuna wax ku tari maayo, soo maa? Waxaas lagu cibaadaysanayana meel kale iyo qabri kuma dawaafi kartid, umana jeesan kartid. Marka haddii aad marka meelo kale ama adigoo geedo ama qubuur barakaysanaya la arko, qaar xataa qabriyaalka derbiga kuwa ay barakaysanayaan, kullu haada marka waa shirkiyaad aan la ogolayn in marka laga fogaado loo baahan yahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa Muxamedin waali saxbi wasalam. Habeen dambe insha Allah casharka waa isugu imaan doonaa bacda almaqrib. Baaraka Allah fiikum.